Anaga baa nala baabi'inaa. Nus door iyo hal dooraa lagu dilaa maalin walbo, cadaaladna ma ahan.
Banaanbax looga soo horjeedo dagaalada soo noqnoqday ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmadaasi. Dadweyne fara badan oo isku soo baxay meel u dhow saldhigga degmada Kaaraan ayaa dhigay banaanbax, islamarkaana uga soo horjeeday dagaalada xilliyada qaarkood degmadaasi ku dhex mara ciidamo taabacsan saraakiil ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka dhigay banaanbaxa ayaa taageero waaweyn ku gubaya wadada laamiga ah, iyagoona ka caraysan dadkaasi dagaalada geysta khasaaraha ee ka dhaca degmada. Waxa ayna dalbadeen in wax laga qabto dagaalada soo noqnoqday.
Walba waa nala dilaa, wax nala yaraysta ma leh. Baasha hadday kala guurtaa, annaga maa kala guur nalaga dhigaa, annaga baa nala baabi'inaa. Nus door iyo hal dooraa lagu dilaa maalin walbo, cadaaladna ma ahan. Waxaan u sheegayaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, war cadaaladda in wax nalala qabto. Miskiinaan nahay, nus door iyo hal doornaan raadinaa. Haddaana dhehaysiina bajaaj dhaafa, Arsenal naqda, waan naqanaynaa. Wax noo sheega, waa iska dhaafnaynaa birtaana, waa iska dhaafnaynaa.
Nin $1 nus doolar lagu dilo oo maajo waa beri degmooyinka dhan ay joogaan habeenkii 2 saac ilaa 3 saac, 4 saac ay joogaan. Anaga ma xamil karnaa baabajaajlaha oo gaadiidlahan ani $15 canshuura ma bishii aan bixinaa. Waayo maxaa bixinaysaa gaadiidka waddanka inaan ku shaqaysano, laamiyada xor aan u marno? Aniga waxaa u baxsanaa nin inaan waddanka laamiyadana soo istaago bugi lesin aan kaa rabnaa. Taraafiga qor loo dhiibo maxay tahay waxaas? Sharci miya? Sharciga minishiibi qor loo dhiibo sharcigaa waaye. Awoodoo nagula faanay. Ninkaana $1 lagu dili, nus doolaraan dhiiwa iyo $1 bixi, xabad bush maskaxda lagu dhufto gadaal jooga oo kan oo ka dhacay maajoona dhiiba. Habeenkii 2 saac bara imaadaan ilaa 3 saac, 4 saac ay shaqeeyaan, soobana way joogaan. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsaynaa ninkaas si cadaalad leh inay noo horgeeyaan.
Maanta waxaa halkan lagu dilay qof anaga naga mid 90-ka meeshaan gumaad. Ninka cashuurta qaadaya minishiibida markuu mooto soo kor intuu ku weydiin ka hor qorigo garabka kaaga dhufana, mootadoo kaa garaafeena. Wadada adoo socotid seedkaa ku socotay, baabuur cabdibilaa kaa hor imaanayo, kaama le adig saadkaaga adoo leh oo kugu qaada. Haddii kale aad marshibiyeedkaa saare 4 laad sac. Anaga meesha waan ugu gumaada, hanala wax hanala qabto, haddii kale anaga wadadaan ma fureyno.
Anigoo ku hadlaa magaca bajaajley, waxaa ka banaan baxaynaa dilka micin darrada noogula geysanaya meel walba iyo daafaha Muqdisho. Maanta waxaa goobjoog u ahay nin dhallinyara oo shaqo u soo tegay, hooyo aabba ka soo kacay, in la weydiiyo leesin, leesin ku hayna $1 darteed loo dilo. War qof waxaana isha labaad ee dowladda ka hesha maxaa la cashuuro lacag waxaa u dhiibnaa in meel walba noola dhisa, amni noogala dhigo, ma aha in nagula dilo. Waa fahantay soo maa? Waxaan ka codsanaynaa dowladda si u dhaqsiyaha badan ninkaas inay soo qabato, horteena keento, laguna xukumo.
Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya uu dagaal xoogan ku dhex maray xaafadda Sheekh Aadan Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaaro dhaawacyo ah. Marar kala duwan ayaa ciidamo ay kala hogaaminayaan Korneel Sani Cabdulle iyo Cismaan Xaadoole ku dagaalameen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan, iyagoona la sheegay in dagaaladooda uu inta badan salka ku hayo dhul iyo kaabooyin ku yaala deegaano ku dhow degmadaasi. Maxamed Cabdalla Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.